Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, beesha Xawaadle ayaa markaani kursigii yiilay Hirshabeelle oo lagu dagaalamayay in dhowaanahana hadda wuxuu u muuqdaa mid kasii fogaanayo oona kasii dheeraanayo markii uu galabta uu tegay Balcad guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Master madaxaana furan. Mid ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ayaa si cad u sheegay in kursiga iyo kaarkaba la siiyo Cali Guudlaawe, iyada oo markaani aanan la kala reebin ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo sidoo kaletaba musharaxa dooran oo dhaarta keliya u dhiman tahay, Liibaan Axmed Shuluq, oo asagana Galmudug markaani gebi ahaanba 80% isku soo dhammaatay, 20-ka hartayna inta ayan bishan dhammaanin ayaa loo ra'ma yahay in halkaasi lagu qabto. Beesha Xawaadle iyagii ayaa hadda heshiila, dagaal ayaa dhexdooda ka qarxay, midba midka kaleeta damac waalan ayaa markaani ku xiran. Ugaaskoodii way la dagaaleen ilaa iyo haddeertaana laba siisan ama laba dowladood ayaa soo marayso Hirshabeelle ama magaalada Beledweyne ay ka qatan yihiin, waana camal xumada ama siyaasad xumada ay ku joogaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba magaalada Beledweyne. Sac irmaan ayay haystaan beesha Xawaadle, laakiin ma arkaan caanahooda ama caanaha sacaasi siduu u macaan badan yahay. Hadda wiish xooggan ayaa ku yeerayo beesha degta Hiiraan iyo sidoo kaletaba gobollada kalete ee markaani aad ku tiro badan, iyadoo oo markaani uu kasii fogaanayo kursigii iyo damicii waalnaa iyo isjiijiidkii. Haddana kursiga wuxuu usii dhowaanayaa beesha Abgaale marka si walba loo fiiriyo, dhinac walbaba markaani laga eedo. Ugu dambeyntii way isku soo dhammaatay kursigii iyo damicii waalnaa ee beesha Xawaadle, laakiin haddii hal arrin ay sameeyaan oo ay isku xirnaadaan, ugaaskan ay ka dambeeyaan, ayaga ayaa ku guulaysan kara. Laakiin intaysaa u kala furfuran yihiin, beesha Xawaadle kursigaasi waa uu kasii dheeraanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa u dan inuu markaani Cali Guudlaawe kusoo celiyo, maadaama beesha Xawaadle haddii la siiyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kaletaba xildhibaanada halkaasi imaan doonaba dhammaan oo Madaxweyne Xasan uu wayn doono. Intuu Madaxweyne Xasan oo danihiisa uu ka helayo Cali Guudlaawe, waa inuu kusoo celiyo si uu u helo xildhibaano markaani aad u tiro badan oo ugu soo xelo Cali Guudlaawe oo ku heli karo talada ama kursiga soo xiga. Soo dhawaa saaxiib yaal, xogo iyo macluumaad waaweyn ayaa soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kaletaba maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago waxyaabaha laga qariyey bulshada iyo sidoo kaletaba waxyaabaha ay qoreen warbaahinada gaarka ah iyo cidda markaani talada sida tooska ku leh in kursigaasi la dhaafiyo beesha Xawaadle. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer weelaan xogaha iyo macluumaadka aan ka helayo Hirshabeelle iyo sidoo kaletaba guud ahaan kursiga beesha Xawaadliya Abgaali. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Ha moogaanin inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba xarunta uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV Muqdisho. Subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto macluumaadka ugu horeeya qofkeela. Haddii aan ku bilowno, mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka deegaan doorashadiisa ee tahay Galmudug, Saadiq John, oo ah hadal adag ka yiri ama markaani hadal adagi ee ku sheegay in durbo Galmudug iyo Hirshabeelle inaan la kala reebin, Cali Guudlaawe iyo sidoo kaletaba Liibaan Shuluq inaan marna la kala reebin oo kaarka la siiyo ninka la yihaa Cali Guudlaawe. Waana hadalkii ugu weynaa ee galabta ama caawa soo ifbaxaya, waana siyaasadii ugu karkar badneed oo markaani la doonayo kambeenka looga sii awood badanayo beesha Xawaadle. Maxay tahay waqti xaadirkaani waxyaabaha ay ku foogan yihiin beesha Xawaadle? Sidoo kaleetana dardar culus ma samey karaan? Shirar waaweyn ma qabsan karaan? Cid iyaga ma soo shaaci karaan ay leeyihiin qof hebel ayaa kursigaasi aan ugu faataxayn ama aan u daynay? Mid walbaba damac waalan oo xargaha goostay ayaa markaani ku xiran. Mid walbana waxa uu doonayaa si gaara inuu u helo waxyaabaha isaga oo doonaya, laakiin ma oga mana dareensana in markaani wadajir wax lagu raadiyo, qof qof aan waxba lagu raadi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa dhinacna abti ay ugu yihiin beesha Xawaadle, dhinacna beesha Abgaale ayaa markaani adeeryaal uga ah, laakiin labadooda kalama jeclo. Waxa uu doonayaa inuu kursigani dhexda dhigo oo.
Oo lagu tartamo, mise waxa uu doonayaa in kursiga beesha Xawaadle loo celiyo? Sidoo kaletana miyuu doonayaa inuu kursiga ku sii hayo beesha Abgaali, iyadoo markaani culays xoogan ee beesha Abgaali ay saarayso marba mar kasii dambeyso, xaaladuna ay sii adkaanayso, daawadayaal? Hase yeeshee qormooyin kala duwan ayaa ka imaanaya Balcad iyo sidoo kaletaba tegista uu tegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Master Madaxana Furan. Qormada ugu horeysana waxay u dhigan tahay sida tan: Xildhibaan Saadiq John ayaa si adag uga hadlay hadallo maalmahani soo baxayay oo ku saabsanaa in xaafadaha ama deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kaleeta Hirshabelle laysku daraayo. Taasi macnaheeda ma ahan in la kala reebayo kuraasta iyo sidoo kaletaba isqabsiga waqti xaadirkani aad ku adag. Xildhibaankani ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo noqnoqonayeen hadallo ku saabsan in xaafadaha Galmudug iyo sidoo kaletaba Hirshabeelle in markaani laysraaci doono ama laysku dari doono. Saadiq John ayaa arintaasi ka bixiyey jawaab kaftan iyo sidoo kaletaba siyaasad iskugu jirta, isagoo markaani yiri: "Maalmahani xan ayaan maqlayaa, xaafadaha Galmudug iyo Hirshabeelle yaan laga reebin, hala sii raaciyo xisbiga, kaarka Galmudugna siiya, annagana yaan markaanina lagu darin oo naga reebo." Oo taasi ay ka dhigan tahay in kaarka la siiyo Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo hadda madaxweynaha halkaasi fadhiya, oo asaga hadda uu yahay madaxweyne Xasanna oo uu doonayo inuu halkaasi kusoo hayo. Hadalka xildhibaanka ayaa markaani durbo dhalin kara dood ku saabsan xuduudaha maamul goboleedka, matalaada siyaasadda iyo sidoo kaletaba xiriirka Galmudug iyo sidoo kaleba Hirshabelle udhexeeya oo markaani mugdi badan sii gelayo, iyadoo markaani Hirshabelle ama Hiiraan dhammaan deegaanadeeda ay salballaarsi ku sameynayaan beesha Habargidir, ayna doonayaan inay markaani dhul aada u tiro badan ay halkaasi ka qaataan. Saadiq John ayaa hadalkiisa u muuqday mid si gaar ah uga jawaabaya fikradaha lagu soo jeedinayo in markaani laysku soo dhoweeyo ama laysku daro deegaano ka tirsan labada maamul, oo markaani si markaani loo doonayo in ay markaani Galmudug ay doonayso inay hesho maamul ballaaran, iyadoo markaani aanan noqonaynin maamul iyo sidoo kaleeto ama gobol iyo gobol bar hadda lagu murunsan yahay. Si ay u hesho dhul ballaaranna, magaalada Beledweyne ayaa la doonayaa xuduudaheeda in karkaaraha lasoo jebiyo. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dood siyaasadeed ay ka taagan tahay qaabka loo maamuusayo deegaanada iyo sidoo kaleetaba awoodaha maamul goboleedyada, iyadoo markaani siyaasiyiin kala duwan ay aragtiyo iska soo horjeedo ay ka qabaan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Su-aasha waxa ay tahay: hadalka Saadiq John ma yahay kaftan siyaasadeed oo uu markaani kaga jawaabayo hadallada soo noqnoqonaya, mise waxa uu ka turjumaya walaac dhab ah oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee Galmudug iyo sidoo kaletaba Hirshabelle ee waqti xaadirkani aadi karaan? Hase yeeshee, maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay Hirshabeelle oo markaani 5 sano ama 6 sano oo Cali Guudlaawe hayay in beesha Xawaadle hadda loo diido kuraastii intii meeshaasi tiile ama madaxtinimadii, iyadoo caasimadii laga haystay, madaxweynihii laga haystay, taliyaashii laga haystay, imkaaniyaadkii dhan laga haystay? Miyay beesha Xawaadle markaani gacanta ay ka bixin doonaan ama ay lubin doonaan dhulka ay hadda ay degaan oo ay u babisoonayaan Galmudug iyo sidoo kaletaba in markaani Hirshabeelle qudheeda isballaarin ay samayso? Yay tahay cidda Hirshabeelle gacanta ka bixinayso? Waana maxay waqti xaadirkani malafyada adag oo Hirshabeelle hor yaallo? Tabinta adag ee markaani beesha Xawaadlana maxay uga jawaabi doonaan su-aalaha isku dulraran oo aadka u karkarsan? Wixii kusoo kordho xogay macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebba weyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.